Hay-ado warbaahineed baa xidhan, horena waanu u caddaynay, sifo sharci darraa bay ku xidhan yihiin.
Maalin dhoweytoon la joogay qolo wasiiraana waxay lahaan Xuuta wuxuu la shaqeeyaa Xamar.
Qabyada maanta jirta, Xuutooyin badan wuxuu ku yaro dheeraaday qabyada xagga dowladnimada ka jirta, laakiin laba jeer uu guddoomiye ahaa kumuu dheeraana qabyada xagga SOLJA laftigeyga ka jirta. Maanta saxafiyiintu way badatay, dallad bay u baahantahay. Maanta SOLJA uma baahna inuu urur keliya un ahaato.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, oo uu ku eedeeyey inaanay qorshe cad ka lahayn hanaanka ay u shaqaynayaan saxaafadda Somaliland. Waxaana gudoomiyaha hadalkaasi uu ka sheegay mar uu ka qayb geliyay munaasabada ay soo qaban qaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha.
Hay-ado warbaahineed baa xidhan, horena waanu u caddaynay, sifo sharci darraa bay ku xidhan yihiin. Ilaa haddana xukuumadda Somaliland jawaab shaafiya kamay bixin. Waxaan u cabanonu dacwad u furnay maxkamadda sare ee qaranka, iyadaanu jawaab ka sugaynaa. Waxaanu maxkamadda sare runtii ugu baaqaynaa inay jawaab deg dega naga siiso sababta ay telefishinadaasi u xidhan yihiin, ajiibtana dacwadda dastuurku xaqa noo siiyey ee ah in aanu cabanno hay-adaha sharciga ah, jawaab rasmiya in aanu ka helno. Mulkiilayaal telefishina ayaa xidhan, meelo uu dastuurku mamnuuca in lagu xidho ku xidhan, sabab loo xidhayna ilaa hadda aanaan garanayn.
Waxaa gudoomiyaha hadalkiisa isla goobtaasi kaga jawaabay mas-uuliyiin xilalka iyo xukuumadda oo uu ka mid yahay gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Waxaana ay si isku mid a hoosta uga xariiqeen in eedeynta gudoomiye Xuuto ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana kadib markii uu ka gaabiyey shaqadii loo igmaday uu kula galgasho mas-uuliyiinta dowladda iyo xukuumadda eeda aan waxba ka jirin, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiintani. Waxaa sidaasi oo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi ay gudoomiyaha SOLJA Xuute ay ku eedeeyeen, islamarkaasina ku tilmaameen in wada shaqayn dhow la leeyahay Soomaaliya, sida ay sheegeen.
Qabyada maanta jirta, Xuutooyin badan wuxuu ku yaro dheeraaday qabyada xagga dowladnimada ka jirta, laakiin laba jeer uu guddoomiye ahaa kumuu dheeraana qabyada xagga SOLJA laftigeyga ka jirta. Maanta saxafiyiintu way badatay, dallad bay u baahantahay. Maanta SOLJA uma baahna inuu urur keliya un ahaato, inay dallado assembly fiican yeesha oo gobollada oo dhan wada matasha ay yeeshaan bay u baahan tahay sida ii muuqata. Laakiin waxaa muuqata halkii lagu aasaasay inaanay weli dhaafin. Marka Xuuto, maadaama iminka mudaxileedkiisi dhammaaday, isaga laftigiisa waxaan leenahay, bal adiga laftigaagu waxaad ka sii tagtaa sidii proposalka dalladu ay u noqon lahayd, inay proposal inay noqoto dallad ballaadhan oo saxaafadda mabaadiideeda oo dhan xambaarta.
Maalin dhoweytoon la joogay qolo wasiiraana waxay lahaan Xuuta wuxuu la shaqeeyaa Xamar, innaga bayna lama shaqeeyo. Markaa uu dhibaataysan yahay ninkaas mid. Markaa waxaa ka muuqata runtii inuu Xuuto meel dhexe joogaa ka muuqato, oonu ahayn nin dhinacna wuxuu wada inaanu ahayn.
Saaxiibkay Xuuto, guddoomiyaha SOLJA, runtii waa yar cadha hadlay, laakiin Xuuto isagu waa iska dowladda oo ma kala fogin. Xuute waa yar cadhaysan yahay, wax badana u arkina haw yaacina bay carruurta odhan jirtay yaraantii. Xuutana aan la sii kaftame, ninka weyni kolley markuu meel kasii dhammaanayso meel kaluu sii saansadaaye. Guddi yaroon isku hayno oo awood badan la siiyey oo madaxweynuhu magacaabi doono guddida saxaafadda ayaan isleeyahay Xuuta kaas buu usii dhoola caddaynaya ayuu usii isleeyahay, markaaba ku booday. Wax kasta calafku waa jiraa, Ilaahay baana qoraya ciddii helaysa guddida.
Weerarkan iyo difaaca dhinaca afka ay isku qaadeen gudoomiyaha SOLJA iyo sidoo kale mas-uuliyiintan xilalka ka haya xukuumadda ayaa kusoo hagaagaysa xilli gudoomiyaha SOLJA uu baryihii ugu dambeeyey caado ka dhigtay inuu weeraro kala duwan ku qaado laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaase dadka arrimahaasi adaroosa ay ku micneeyaan in weerarada dhinaca afka ah ee gudoomiye Xuuto ay ka marakacayso kadib xilkiisa ururka SOLJA oo gabaabsiiyay iyo sidoo kale wada shaqayn wanaagsan oo aanu la lahayn laamaha dowladda. Cabdirasaaq Axmed Koronto, News TV, Hargeysa.